Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Halka ayaa biyaha inaga siiyey Allah jala jalaaluhu.
Munaasabadani ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jirayay ceel biyood hay-adda Khayr Foundation ay ka hirgelisay deegaanka Fuguxo ee xeebta fog ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ka dhacday deegaanka Fuguxo oo hay-adda Khayr Foundation ay ka hirgelisay ceel biyoodkan waa nooca loo yaqaano hambamka. Ceelkan ayaa si waqafa waxaa u soo bixiyey Bashiir Axmed Cusmaan oo ugu talagalay in dadka deegaankaasi ku dhaqan ay ka faa'iidaystaan, isla markaasina dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankan xeebta ahi ay si weyn ugu baahnaayeen. Munaasabadda xadhigga lagaga jirayay ceelbiyoodkan ayaa waxaa si weyn uga hadlay islamarkaasina hay-adda Khayr Foundation uga mahad celiyey ceelkan ay uga hirgeliyeen deegaanka Fuguxo, taasi oo baahi weyn ay u qabeen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankan, iyagoo sheegay in ceelkan laga helay biyo macaan oo baahi weyn ay u qabeen bulshada iyo weliba xoolaha ku nool deegaankan xeebta ah.
Magacayga Faadumo Maxamuud Cismaan baa la idhaa. Deegaankan joogaa waa Fuguxo. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Khayr ee biyaha noo keentay. Biyihii waan ka faa'iidaysanay, ceelkii waa la noo qoday, waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa naga wanaagsan. Dee waa kaya khayr iyo maasha Allah, biyihiina waan helnay.
Ilaahay mahadska walaalayaal. Magacaygu waa Salaad Xasan Nuur. Goobtaan joognana waxa weeyaan waa degmada Fugaxa la idhaaho oo xagga xeebta xigta. Insha Allah, ilaahay mahad iskale. Waxaa noo timiday hay-adda Khayr Foundation toddobaadadii hore ceel ayay noo waday, faa'iidooyin badan ay ku jiraan, hadday tahay, haddana leeyahay dhakhtar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, waxyaalo badan bay hay'addaas noo keentay. Marka insha Allah ceel baa u horreeyey, aftix u horreeyey ahaa. Insha Allah ceelkii waa lagu guuleystay, toddobaad baa lagu qoday. Maantana biyihiisii waa la cabaya, waa macaan, afka laga jaray. Waa maalintii hore se ceelkaa la afjaray weeyaan, maaragtay lagu furay weeyaan. Marka Ilaahay mahad iskale, hay-adda Khayr Foundation waana mahad celinaynaa.
Geestiisa isaguna Injineer Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Kaahiye Construction oo iyadu hirgelisay nooca ceelkan deegaanka Fuguxo hay-adda Khayr Foundation ay ka hirgelisay ayaa ka warramay habka iyo hanaanka ay u fuliyeen dhismaha ceelkan iyo weliba baahida uu ka tari karo bulshada iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaas.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaaha subxaana wa tacaalaaye iskugu keenay inaynu maanta ceelkan ay fulintiisa leedahay Khayr Foundation, ka shirkad Kaahiye ahaan aan dhismihiisa samaynay, waqfigana ula baxay Bashiir Axmed Cusmaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye hawshaa khayrka qabta ee aynu iskugu imanay, ceelkii baynu xadhigga ka jaraynaa. Ceelkaas wuxuu inoogu dhammaaday muddo yaroo kooban oo ma garanaysaa cadda muddadii aynu qabsannay inaynu ku dhammaystiraynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloo ceelkaa guul weyna, biyo macaan baynu ka gaadhnay oo waa biyo macaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala deegaanka ka siiyey. Goobtan aynu joogno waa Fugaxo, waa waqooyiga fog ee magaranaysa magaalada Hargeysa. Xeeliga baddaanu taagannahay oo badda halkan waxba noogama jirto. Mastaafo fog baanu soo marnay si uu ceelkan ma garanaysaa u dhismo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ceelkaasi 12 baa ku jira, waa 12, balliciisuna waa 2. Ceelkaa waad arkaysaanu biyaha macaan iyo dadkii baahidu ka jir, dadkii baahidu haysa iyaguna ka faa'iidaysanaya. Waa nimcada weyn baa ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala Bashiir nimca sadaqada ula baxay Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Dadka muxsiniinta ah ee khayrka qaba ee ku midoobay Khayr Foundationna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana Allah u dembi dhaafo.
Ugu dambeyntii isaguna Farxaan Xaashi oo ah wakiilka hay-adda Khayr Foundation ee Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay sababta hay-adda Khayr Foundation ay u dooratay in deegaankan ay ka hirgeliso ceelbiyoodkan.
Halkaan joognaa maanta waa deegaanka Fuguxo oo dhowaanan hay-adda Khayr Foundation ceel ay ka iba furtay. Ceelkii maanta ayaan xarigii ka jarnay, waxaa laga gaadhay biyo macaan. Dad halkan baahidii ugu weyneyd biyo ahayd. Hay-adda Khayr Foundation markii aragtay baahidaas weyn ee ka jirta deegaankan, waxay ugu deeqday ceel biyood. Ceelkii biyahan Ilaahay mahadii maanta waa ceel wuxuu noqday biyo macaan leh. Dadkii deegaanka, xoolihii dhammaantood si wada jir ayay uga faa'iidaysanayaan. Ilaahay marka hore ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iska leh in lagu gaadho biyihii wax yar lagu gaadho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Kaahiye oo mashruucan iyadu fulisay. Ka Khayr Foundation ahaan baahida ugu weyn ee deegaankan tahay biyo ahayd. Biyihiina ceelkii ugu horreeyey waa ka maanta biyo macaan u noqday. Dhowaan ayay ahayd maantaan dhagax dhigaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka deegaanka kaga bixi doontaan baahidii biyo la'aaneed ee deegaanka ka jirtay.